الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaasha senateerada maanta kalfadhigooda koogu yahay oo wada jooga, waa salaamantiin iyo saxaafaddaba. Mudane guddoomiye, waxaan kugu hambalyeynayaa runtii qaabkii aa usoo gudbisay, iyadoon speech ahayn, yacni wargelintii kulankeena ugu horreeyey, kalfadhigeena ugu horreeyey, runtii si waafaqsan nidaamka iyo weliba si yacni fudud oo lagu fahmi karayay ajendayaashii noo yaalay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo senataradeenna cusub, senatarada cusub, maadaama aan ka mid ahaa senatarada hore ugu jiray. Tan kale, arrinta lasoo xusay waa arrin runtii loo baahan yahay. Waxay muujinaysaa in maaragtay aqalkeenu uu yahay weliba dad maskax furan badan ay maanta yani runtii ay maskaxdooda maaxinayaan, oo ah inta laga arka, intana laga arka, laakiin ujeedada ay tahay ood qaadida iyo jeeditaanka waa isku meeshii, yani meesha loo socdo isku meeshii un ay tahay, maaragtay, yani ay tahay un wax wanaag ha ka soo baxo. Sida hadda xildhibaankii igu horreeyey ama senatorkii igu horreeyey uu sheegayba, mudane guddoomiye, aqalkii golaha shacabka waa dhab, waa jirtaa, waa yani guddigoodii waa doorteen, 10 xubnood baa la sheegay, inkastoo hadda si official aanu ku helin. Arrinta yani dedejinta xubnaha markii loo dhaqaaqo yani iyo daraasadda yani buugaagtana loo qeybiyey, waxaa moodaa in xoogaa yani sutafaahum jiro. Yani waxa waaye xubnaha waa xubnihii noo diyaarin lahaa hawshaas oo ah yani weliba ku salaysan state, qabiil kuma salaysna, state bay ku salaysan tahay. Maxaa yeelay hadaayo ma xasuusanin walaalkii oo senatorska ah sheegay, maxaa yeelay waxaan ku joognaa anaga dhan baaba state ah oo matalayna wakiilo ka nahay. Marka waqti kooban oo la helo, yacni lasoo maaragtay tashado in yar, yani lasoo xulo lixda qofood marka, ama intii la yirahdo lix qofood aan ku heshiinay in lasoo xuso, wax yani uma jeedo oo dhibaato ah. Marka waxaan dhihi lahaa si degdegta degdega la sheegay iyo howlaha baaxadda la sugaayo aan u gaarno, waxaan la qabaa intii tiri yani in aan chance helno, hadaa inuu ka dhawaajiyo weliba guddoonka ama guddoomiyaha, inaan chance isku helno xoogaa yar aan muxuu ahayto lasoo faqo, yacni lixda qofoodna markaa la keeno si aan ula jaan qaadno dhigeena kale ee golaha shacbiga.